Qaar ka mida salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ee ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa shir jarayd ee magaalada Hargeysa ay ku qabteen waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland inay iibinayso hoyga ay magaalada Hargeysa ay ku leeyihiin qoyska marxuum Cabdiraxmaan Ducaale Daambiir oo ahaa guddoomiye hore baanka dhexe ee Somaliland, iyagoo sheegay in arrintaasi ay ka dambeeyaan wasiirka howlaha guud iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland.
Agoontii uu ka dhintay Cabdiraxmaan Ducaale Daambir oo ahaa guddoomiyihii baanka Somaliland, oo gudaha loogu dhacay gurigiisii iyo agoontiisii, oo iyada oo garbasaar leh xaaskiisa gaadhi lagu tuuray. Xaaladdaasi wax la qaadan karo ma aha. Ilaa maalintii xukuumadda Kulmiye ay bilaabantay gurigaa marxuumka agoontiisii ku jiraan dagaalku waa ku socday, laakiin maantuunbaa la badheedhay oo si balaag aan weyda loo caddeeyey. Waxaan tilmaamaynaa Cabdiraxmaan waxaan moodaynay inuu Somaliland oo dhan ka dhintay, laakiin waxaad mooddaa maanta in cid gaara lagu calaamadiyey oo uu ka dhintay. Mid aanan kaba filayn baa iyana dhacday oo Maxamuud Xaashi Cabdi oo kursiga ku fadhiya, waxaan ku leeyahay abtiyaanay kaa xumaanin, taariikhduyay kaa xumaan. Cabdiraxmaan abtina uu ku aadna abtaad u tahay, taariikhdu waa ku sheegi doontaa. Adduunyadu way dhammaaneen, laakiin taariikh baa hadhaysa.
Aagoomaan laga oohiyo horta kama ma aqbalayno in aagoon laga oohiyo. Halkaa waxaa ka ooyaya aagoonta Cabdiraxmaan Ducaale, aqbali mayno. Anigu xukuumaddan la hadlaya. Halkaana waxaa ka ooyeysaa Hibaaq Cabdilqaadir Koosaar oo la yidhi gurigaaga baarashuud ku gal. Wallaahi ma aqbalayno dowladda Siilaanyo aagoome laga oohiyo inaanaan aqbalayno.
Waxaa nasiib darra ah maanta inaan odagii waxba ogeyn loo soo adeegsado rag kaloo wax ka go'aan gurigii agoonta loo soo adeegsado. Cali Mareexaan, Ceel Afweyn, dhuxushii, xaabadii iyo daamurkii baa yaalla. Intuu daarad Burco ah iyo daarad Hargeysa ku weeraarsanaya.
Cabdiraxmaan Ducaale wuxuu ahaa nin qaran, guddoomiyihii baanka dhexe. Gurigiisii maanta iyo agoontiisii iyo maatadiisii gurigaa loogu daatay. Xukuumadda maanta talada haysaana ugu daadatay. Waxaa la leeyahay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka howlaha guud iyo boqorkii gobolka Sanaag oo ka dilaala, saddexdaasaa gurigii u dhacay oo u daatay. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaan ayaa ku jira gurigii qaranka oo haysta. In maanta la yidhaahdo maxaa agoontii Axmed Cabdiraxmaan Ducaale gurigaa ugu jiraan waa nasiib darro ku soo hoyatay. Hadday arrintu saa socoto, dowladnimada meesha waa ka baxay, beelay noqonaysaa.
Halyeygii Somaliland buu ahaa, ninkii tiirka u taagay buu ahaa. Doolarkaa maanta malyuunka ina ku gaadhay ninkii dee 500 ku hayay buu ahaa. Haddii waxa weeye arrinku caynkaa yahay, saddex inan oo labana wasiirra tahay nina boqor yahay baana arrinkaa dabada ka riixaya. Waa wasiirka howlaha guud, waa wasiirka madaxtooyada, waa boqorka waxa weeye Buur Madow. Intaasaa dabada ka riixaya.
Haddaanu nahay dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaag ee beesha odayaasha bartan ka hadlayey, waxaanu si dhaba u taageersannahay oonu ka dhabaynaynaa hadalkay ka dhawaajiyay odayaasheedii, cuqaasheed, waxgaradkaygu. Mana aqbali doono in carruurteeda agoonta la jiido.
Dhinaca kale, telefishinka caalamiga Saab TV ayaa isku dayey inay wax ka weydiiyaan eedaha mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda ayaan u suuragelin. Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.